Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Magool Media oo YouTube-ka ah ayaad nagala socotaan iyo sidoo kale tobarta Facebook aan ku leenahay Bakaal News. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doona, haddii Allah idmo, sheeko yaab leh oo uu qoray wargeeska New York Times. Haddaba warbixintaasi maxay tahay? Waxay ku saabsan tahay dagaallo lagu hoobto ay macquul tahay inay ka dhacaan gobolka Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey iyo khubaro sheekooyinkaasi ka hadlaya, goorta dagaalkaasi la filanayo iyo cidda uu dhex mara doono oo horey dagaal uu dhex maray. Haddaba gobolka Bariga Dhexe maxaa ka dhigay xudunta dagaalada caalamka? Waa sidee oose maxayse ka leeyihiin khubarada gobolka ka soo jeeda iyo guud ahaan caalamka? Dagaalkii saddexaad ee dunida miyaa ka bilaaban doona gobolka Bariga Dhexe? Saaxiibada Ruushka iyo reer galbeedka oo isfiirsanaya, dowladda wadanka Nigeria oo lagu qasbay inaanay ka jawaabin hanjabaada Donald Trump. Sheekooyin cajiib ah ayaan idin haynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad soo boogato Magool Media, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad tiraahdo, gambaraalkana aad furato, lana wadaagto saaxiibadaada. Facebook haddii aad jeceshahayna, Bakaal News ayaad naga heli kartaane. Aad baad u mahadsantihiin ee soo dhowaada. Hagaag, aan ku bilownay marka ugu horeysa, wargeyska la yiraahdo New York Times ayaa qoray warbixin ku saabsan Iiraan iyo maamulka gumeystaha Israa'iil. Waxaana uu sheegay wargeyskan in mar kale dagaal dhex mara dowladda wadanka Iiraan iyo maamulka gumeystaha Israa'iil ay suurtagal tahay daqiiqad batan ka dambeysa. Wargeyskan oo soo xiganaya mas-uuliyiin sare iyo sidoo kaleeto dad khubaro ah oo kasoo jeeda gobolka iyo guud ahaan caalamka, in hadda ay tilmaamayaan in waxa keliya ee ka haray dagaal dhex mara Iiraan iyo sidoo kaleeto maamulka gumeystaha Israa'iil oo dowladda Maraykanka ay gadaal ka taagan tahay ay tahay oo keliya goorta rasmiga ah weerarkaasi la qaadayo. Sheekadan ma aha dhinaca marka laga eego mid cusub, oo ra-iisul wasaaraha maamulka gumeystaha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa tiro dhowra mar ku celiyey intii Iiraan ay xoog leedahay in gobolka Bariga Dhexe aanay Israa'iiliyiinta iyo shacabkooda aanay nabad ugu noolan doonin. Laakiin warbixinta uu qoray wargeyska New York Times waxay noqonaysaa mid ka mid a kuwii ugu muhiimsanaa marka la eego xogaha muhiimka ah ee wargeysku sheegayo. Waxaa ka mid ah in labada dhinacba ay durbaba bilaabeen diyaargarow xoog leh, waxaana dhinaca kale la werinayaa in dowladda wadanka Iiraan tan iyo markii 13-kii bishii Juun dagaalkii dhammaaday ee muddada 13-ka maalin ee soconayay, dowladda Iiraan ay wax badan iska bedeleen. Inkastoo xitaa xukuumadda Teheraan ay bedeshay GPS-ka iyo dowladda wadanka Maraykanka, guud ahaana hadda aaladaha iyo satarlaadyada Maraykanka ay ku adag tahay in si firfircoon ay uga howlgalaan gudaha wadanka Iiraan, haddana arrintaasi waxaa la werinayaa inay jiraan xogo kale oo muhiima. Maraykanka iyo xulafadiisa waxaa la wariyay sirdoonadooda in si xoog leh ay ugu jiraan gudaha dowladda wadanka Iiraan. Inkastoo tallaabooyin adag la qaaday, kuwo badana la dilay, kuwana la qabtay, haddana qaarna waxaa la warinaya in lugahooda ay ku baxsadeen. Laakiin reer galbeedka oo adeegsanaya qaar ka mid a dowladaha deriska, loona badinayo inay tahay qaar ka mid a sirdoonada u shaqeynaya wadanka Bakistan, ayaa iyaguna suurtagal tahay in xogo muhiim ah oo ku saabsan dhinaca iyo dowladda wadanka Iiraan ay dusiyaan. Si kastoo xog loo dusiyo, waxaa la warinayaa weerar lagu qaado wadanka Iiraan, Israa'iil iyo marka Iiraana dhex mara waxaa laleeyahay ma aha mid lama hadayin doono. Waxaa si weyn looga walwalayaa. Sidoo kaletona saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda wadanka Iiraan waxay sheegayaan haddii mar kale la isku dayo in Iiraan weerar lagu soo qaado, markan dagaalada iyo gantaalada ee hore u isticmaalay inay ahaayeen kuwa aad u yaryar, islamarkaana hadda ay dunida tusi doonaan mar kale, shaashadaha caalamkan ay kasoo muuqan doonaan magaalooyin waaweyn oo ka tirsan dhulka gumaystuhu xooga ku haysto oo sidii dabka oo kale u hoolacaya. Saraakiil sarsare oo ka tirsan milatariga ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa ku booriyey Maraykanka iyo reer galbeedku in ay ka fiirsadaan weerar lagu qaado wadanka Iiraan. Haddii taasi ay dhacdo, waxay sheegeen in dunidu ay weji kala yeelan doonto. Wasiirka arrimaha dowladda wadanka Iiraan Cabaas Kharaji oo isaguna warbaahinta la hadlay ayaa yiri: "Maraykanka laba wajiilan ayuu sameynayaa. Tani suurtagal ma aha iyada oo nala seexinayo ama been naloo sheegayo inaan wada hadal qaadno. Sidee baan dowladda wadanka Maraykanka heshiisu la geli karnaa iyadoo 24-ka saac shacabka iyo dowladda wadanka Iiraan, New York iyo sidoo Washington iyo saaxiibadeedu ay duulaan ku yihiin?" Tani waxay imaanaysaa iyada oo madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump dhawaantan mar uu warbaahinta la hadlay uu yiri hadal yaab leh ka jeediyey weerarkii la qaaday ama dagaalkii 13-ka maalin soconayay ee Israa'iil iyo u dhexeeyey maamulka dowladda wadanka Iiraan. Waxaana Trump uu yiri xilligaasi hadal jeesjees u muuqday oo warbaahintu ku qoray. Trump ayaa yiri: "Haa, ma og tahay Iiraan intaan seexnay ayaan weerar weyn ku qaadnay, laakiin Israa'iil tallaabo culus ayay ku qaaday Iiraan," ayuu yiri madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Hase ahaatee, markii ugu horreysay ayay magaalada Talaabiib iyo magaalooyinka kale ee dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato waxaa ka soo muuqanayay dab xoog leh iyo sidoo kaleeto gantaalada dowladda wadanka Iiraan oo beegsanaya mid ka mid ah goobihii xarumihii sirdoonka iyo goobihii cilmi baarista ugu muhiimsanaa ee ku yeelay dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato.
Hadda wargeyska New York Times xogta uu warinayo oo ah in dagaalku dhammaystiran yahay, hase ahaatee goorta weerarkaasi la qaadayo oo keliya ay u baahan tahay in go'aan laga gaaro, ayaa mar kale dunida muujinaysa in walwal xoog leh uu soo wajihi karo. Dowladda waddanka Maraykanka oo hadda isku diyaarinaysa in weerar ay ku qaado wadamada Venezuela iyo gobolka oo ay Nigeria ka mid tahay, in haddana weerarka Iiraan la isku qaado waxay noqon doontaa sheeko kale oo cajiibla. Ma aha marka laga hadlayo toddobaadadii u dambeeyey sheekooyinkan wax cusub, hase ahaatee waa mid isa soo taraysa. Wasiirka difaaca dowladda waddanka Maraykanka ayaa isaguna dhowaantan waxa uu sheegay in wadamada gobolka uu hanjabaad culus u jeedinayo, isaga oo sheegay inaan marna la daawo doonin saaxiibada gobolka ee dowladda wadanka Iiraan xiriir kale leh in ay sii wadaan xiriir ay dowladda wadanka Iiraan la yeeshaan. Dalalka sida ba'an looga hanjabay waxaa ka mid ah dowladda wadanka Ciraaq, waxaana lagu yiri waa inaad si degdega hubka ugu dhigtaan xogaga isku diyaarinaya in dagaal ay ku qaado dowladda wadanka Iiraan iyo sidoo kaleeto Israa'iil dhex mara ay difaaci karaan. Laakiin wasiirka arrimaha difaaca dowladda wadanka Ciraaq, ninka la yiraahdo Taabit Cabasi, ayaa waxa uu sheegay in hanjabaadda Maraykanka ay tahay midaan la qaadan karin. Madaxweyne Donald Trump iyo wasiirka difaacaha ee ninka u qaabilsan waaxda difaaca ee wadanka Maraykanka ayaa labadoodaba si adag fariin u gaarsiiyey, iyada oo wasiirka difaaca dowladda wadanka Iiraan loo raaciyey: waad la socotaan kooxda Trump ee hadda talada joogta, haddii amarkooda la jebiyo tallaabooyinka ay qaadayaan. Intaasoo dhan waxaa loo maraya sida laleeyahay Iiraan waxay isu diyaarinaysaa, aan iraahda Israa'iil iyo Maraykanka waxay isu diyaarinayaan weerar xoog leh lagu qaado markaa dowladda wadanka Iiraan. Laakiin taa waxaa ka horeeya marka hore in la naafayo xogaga ama garbaha dowladda wadanka Iiraan, taas oo horey Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka oo lagu daray kuwa Bariga Dhexe ka talinaya ee inta badan jaajuusiinta ah iyaguna garab ka helaya. Way adag tahay in mar kale Xuutiyiinta daciif laga dhigo iyo sidoo kaleeto xogaga kale ee Xisbullah, amaba markaasi hoos loo dhigo awoodooda xogaga gobolka ee dowladda wadanka Iiraan xiriirka la leh. Madaxweyne Donald Trump iyo xulafadiisu waa ay ogsoon yihiin, Israa'iil qudheeda ma mooga awoodda ay leedahay xukuumadda wadanka Iiraan. Dagaal hadda mar kale ku soo laabta gobolka Bariga Dhexen waxa uu saameyn doonaa wadamada Khaliijka iyagu qudhooda hadda wadnaha farta ku haya. Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyadoo waxay aad kaga walwal qabtaa haddii dagaalka ay ku biirto in Xuutiyiintu iyadu markaa baltilmaameed u noqoto. Isku soo wada duba, wargeyska New York Times waxa uu tibinayaa in dagaal dhex mara Iiraan iyo Israa'iil mar kale ay isha baalkeeda tahay. Hase ahaatee Iiraan waxay isku hadlaynaysaa nafteeda iyo saaxiibadeeda ay ku dhaarato, islamarkaana iyadu ay maalgashatay. Hase ahaatee Netanyahu iyo xukuumaddiisa iyagu waxay isku hadlaynayaan wadamada reer galbeedka oo Maraykanka uu uga horeeyo. Dagaal dhex marana waxaa la warinayaa inuusan ku noqon doonin mid u dhexeeya oo keliya Israa'iil oo Maraykanka iyo reer galbeedku ay taageerayaan iyo Iiraan iyo saaxiibadeeda, si gaara xogaga dhidibada loo yaqaano. Dagaalkaasna waxaa laga walwal qabaa in Ruushka, Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi lagu daray wadanka Bakistan ay usoo galaan dagaalkaasi si dirqiya. Aad baad u mahadsantihiin. Mar kale waxaan ku xasuusinayaa saaxiib inaad Magool Media subscribe tiraado YouTube-keena, sidoo kaleetona Bakaal Newsna aad Facebooka soo booqato. Haddii dhinac kale aanu eegnana Nigeria, sida uu daabacayo wargeyska la yidhahdo The Wall Street Journal, xog laga soo xiganayo saraakiil sarsare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha iyo wadanka Nigeria ayaa waxaa la warinayaa in maamulka Trump ay la soo xiriireen, waxaana mas-uuliyiinta ka socotay dowladda wadanka Maraykanka ee la xiriirtay xafiiska ee madaxweynaha wadanka ee Nigeria loo sheegay dowladda xukuumadda Nigeriana laga codsaday inaanay ka jawaabin fariimaha hanjabaad ah ee ka imaanaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Mas-uuliyiintan oo la hadlay wargeyska la yidhahdo The Wall Street Journal ayaa yiri, sida ay soo xiganayso weliba iyaga oo la hadlay mas-uuliyiinta warkaasi loo dhiibay oo kas dhinaca iyo dowladda wadanka Nigeria ka socota, waxaanu warku u dhiganaa sida tan: waxaana la soo xiriiray mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump, waxayna nagu yidhaahdeen fadlan ha ka jawaabina fariimaha hanjabaada ah ee kaga imaanaya ama idinka imaanaya madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Sababtu waxay tahay maalamo markuu ku soo celceliyo hanjabaadani wuu iska ilaabi doonaa, ugu dambayntina wuu ka mashquuli doonaaye, adinku ha ka jawaabina. Arrintan waxay u muuqataa in la bahdilayo madaxda wadanka Nigeria iyaga oo loo hanjabayo in haddana xukuumadooda aanay ka jawaabin. Dhinaca kalena waaxda Maraykanka ama xafiiska Trump lagu dhahayo kama jawaabi kartid fariimaha ka timaaday, weliba fariinta handadaada ah ee ka timid dhinaca iyo Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka. Afrikaanku weli waxaad moodaa inaanay baraarugin oo ay weli hordayaan. Madaxweyne Donald Trump ayaa wadamada Nigeria iyo Koonfur Afrika ugu hanjabay tallaabo military iyo sidoo kaleeto in cunaqabateen adag la duldhigo. Dhammaantoodna waxa uu ku eedeeyey dadka aan muslimiinta ahayn ee ku nool deegaanadaasi iyo kuwa laga tirada badan yahay in ciqaab culus ay ku hayaan maamulada wadamadaasi ka talinaya. Gobolka Bariga Dhexe haddii aanu dib uga laabanano, xogaga Falastiiniyiinta ayaa iyaguna warinaya inay suurtagal tahay mar kale in dagaalka dib looga laabto.